Ibraahim Xasiito waa nin ahaa lawyer. Lawyer ayuu ahaa, weliba lawyer farta ka xiran, yacni meesha uu ku noolaa aad iyo aad baa looga yaqaanay, magac ku lahaa, badanaana qadiyadaha uu gacanta ku qabtana badi yacni ku guuleysta oo dadka dhan ay garanayaan oo kastan badan leh. Sidoo kaleetana wuxuu lahaa meel isaga u khaasa oo isagu qof isagu isu shaqeeya ayuu ahaa oo shaqadiisa isagu iska leh. Maalinku arkay noloshu inay isku toostoostay, wuxuu is yiraahday maalinkaaseeto waa maalinkaad guursan lahayd, yacni raadin lahayd gabar aad guursatid. Wuxuu niyadda ku hayay gabar la dhaho Maria ee aada isku jeclaayeen. Gabadhii ayuu reerkeeda ka doontay. Maariyana maadaama iyaduna rabtay, labadoodii sidooda ayaa laysku siiyey. Maariya iyo Ibraahim markay aqal galeen ama markii guurkooda ay qabanqaabinayeen, ayay Maariya waxay u sheegtay dee guri ay raadinayeen. Waxaa jira apartmenti aanu hadda ka hor deganaan jirnay, yacni ay kiraalayaal ay ka ahaan jireen guri. Apartmentigaas waxaan kusoo qaatay xiliyadii ugu badnaa noloshayda baa kusoo qaatay. Gurigaas saa-id baan u jeclahay, maadaama guri qaadanayno, ka waran gurigaas haddaad noo qaatid? Marka aad buu ugu farxay, wuxuus yiraahday is okay, walow gurigaasi uu ahaa xaafad qadiimi ah oo xaafadaha cuscusub aysan ahayn magaaladooda. Maadaama iyadu ay aada ugu farxaysay, gurigana ay ku lahayd xiliyo wan wanaagsan ee gurigan ay kusoo qaadatay ku xasuusato, wuu ogolaaday. Gurigiina sidaas ayay ku iibsadeen, yacni shuqadaas ama apartmentigaas, kadibna ay ku guri galeen. Muddada isla noolaayeen, maasha Allah, dad aada iyo aada iskugu wanaagsan ayay ahaayeen. Noloshoodiina nolol aada u qurux badan oo aada u socota oo aada u kala degan ayay ahayd. Maadaama uu Ibraahim shaqadiisu si fiican u kala socotay, xaaskiisu ma aysan shaqayn jirin oo guriga ayay iska joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadiga ah ay ahayd in uu soo shaqo galo Ibraahim subaxii shaqadiisa, uu leeyahay dhowr qadiyo sugaya maxkamadda, kastan badan oo u imaanaya, of course kuwa raba inay qaataan balan cusub, kuwa balan la lahaa oo qadiyad u dhiiban rabay. Gabadhii sekretariyadiisa waxay ku yaabtay dadkii oo dhan oo sugaya, nina kanina maanta maba soo shaqo gelin. Taasina sida ay sheegtay gabadhii sekretariyadda u ahayd, ma ahayn Ibraahim dhaqankiisa inuu shaqadiisa kasoo daaho ama inuu iska maqnaado oo dadkii mataqaana uusan ka xishoon isaga kastamkiisa ahayd iyo shaqadiisana inuusan mas-uuliyad iska saarin. Maalin ma ahayn, laba maalin ma ahayn, 5 maalmood ayay gaareen. Dadkii lahaa waxaa laga yaaba qofku qadiyad inuu u dhiibtay, qadiyadiisa maanta ee maxkamadda ay tahay, uusan tegin. Maadaama Ibraahim telefoonkiisii uu xiran yahay, maadaama sidoo kaleetana gurigiisana aysan garanayn oo meeshan oo xafiiskiisa bes ay garanayaan, maalin alla keeno gabadha sekretariya ay madaxa ka geli jireen, gabadhii la shaqaynaysa Ibraahim. Iyaduna waxay leedahay, hadduu guriga gudihiisa ku jiro ofiskiisa, dee maan idiin geliyo, anuu maana idinka haysta ninka. Ninkani ma soo shaqo gelin 5 beri, shaqadiisa muusan soo xaadirin, warna uma hayo. Maalinkii dambe gabadhu waxay istiraahday, ka waran walaashiis ayay taqaanay nambarkeeda oo meeshana kusoo booqan jirtay walaalkeed oo Amiina la dhaho, Ibraahim walaashiis. Walaashii ayay wacday, wax walba ayay u sheegtay walaashii. Markaas ayay marka waxay fahantay Ibraahim inuu reerkiisa, waalidkiis inuu saaid u xiriirin jiray iyo walaashiisba, inuu weekend walba guriga ugu imaan jiray, kama maqnaan jirin, ama maalmaha kalena telefoon inuu reerkiisa kasoo xiriirin jiray. Marka inuu hadda weekendkii ugu dambeeyey iyo kii ka horeeyey inuusan u imaanin, waxay tiri, Allah, anagu waxaanu isniri amu shaqo iyo waxaas uu ku mashquulay, laakiin haddaanba fahmaya dee walaalka inaan indhoweydba arkin amaba maqlin xataa. Hooyadii iyo waxa isa soo raacay walaashii waxay yimaadeen police stationka si ay usoo furaan report in walaalkood, yani wiilkooda, inay la-yihiin. Booliiskii kowdii horeeto aada ugamaysan shakin oo waxay isdhaheen de waa nin weyn. Weliba waxay u sheegeen booliisku in ay reerku inay la-yihiin walaalkood iyo xaaskiisii, labadooda telefoonadooda inay xiran yihiin, guriga inay tageen, inaysan guriga ka furaynin, dhowr mar guriga ay ku noqnoqday. Yani reerku dadaal bay sameeyeen. Booliisku waxay dhaheen, labada qof waa dad waaweyn, laga yaabo inay fasax ay heleen, khasab ahayd inay idiin sheegaan. Ninkan rabo xaaskiisa inuu dalxiis u wado, waa iska soo noqon doonaana, madaxa naga gelinina. Reerkii intaas kuma aysan samrin ee mar walba way soo noqnoqon jireen, ilaa markii ugu dambeysay telefoonkii Ibraahim oo xirnaa la furay, reerkii laga soo wacay. Reerkiina ay yaab iyo amakaa ku noqotay cidda telefoonka wiilkooda isticmaalaysa.
Xilligaas booliiskuna sheekada serious u qaateen, ay raadin bilaabeen. Haddaba booliisku maxay heleen? Dada kanse maxaa ku dhacay? Miska maqan yihiin booliisku se u malaynayeen, mase dadakani ma noola oo waxbaa ku dhacay? Waxay ahaataba, muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaanaynaa qisada dhabta oo jirta. Asalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan haddii ay ugu horeeya aad uga arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad tahay dadka xiiseeya kiisaska dilalka, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee, like-taya dhac iskaga sii. Reerkiisa idiin soo sheegay, Ibraahim walaashiis iyo hooyadiis ma aysan daali jirin. Booliiskuna walow aysan rabin inay dadaka raadiyaan, ay taagan yihiin dadakan waa dad waaweyn, maalin walba way kusoo noqon jireen ama maalin dhaaf meeshaba waxay ka dhigteen gurigoodii labaad. Sababta waxay soo ogaadeen gabadhii xaaskiisii Maariyo, iyada xataa reerkeedu war uma hayaan. Kiiskeenana maanta wuxuu ka dhacay wadanka Maqrib, khaasatan magaalada Miknas. Ibraahim iyo xaaskiisa apartmentiga degan yihiinna wuxuu ku yaalay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaas oo qadiimiga ah, yacni xaafadihii hore oo buildingadooda xataa qadiim qadiim ay yihiin. Gurigana walow guri qadiima uu yahay, xaafad qadiimana uu ku yaalay, isaguna uu ka bixi karay dee guri xaafad cusub ku yaala. Saa idiin soo sheegay, gurigan dhan wuxuu u iibiyey xaaskiisa darteed. Xaaskiisii iyo reerkeedii, yani gabadhii markay raadiyeen, gabadhii waa la la'yahay, walaalkood wiilkoodii waa la la'yahay, iyo sidoo kaleetana gabadhan reerkeedu xataa way la'yihiin, laakiin reerku magaalo kale ayay degan yihiin. Marka dee ma soo gaarin meesha reerkii. Sida ay booliiskii dhagaha uga galayeen, booliiskuna waxba dhaqdhaqaaqa aysan samaynaynin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa telefoonkii Ibraahim waxa wacday walaashiis Amiina. Telefoonkiisa iyo telefoonka xaaskiisaba kama aysan quusan jirin, walow uu xirnaa, mar walba way ku celcelin jirtay. Nasiib wanaag, habeen habeenada ka mid ah ayaa lagaga soo celiyey telefoonkii gabadhii. Telefoonkii markii lagaga soo celiyey ee qabatay callku, waxaa ku jiray gabar codkeedu uu yaryahay, yacni waxaad dareemaysaa qof iska dhalinyara inuu yahay codku. Gabadhii waxay weydiisay, "Telefoonkan walaalka ayaa iskale, xageed ka keentay?" Waxay ku tiraahday, "Walaalka Ibraahim wuxuu ku jiraa arrin khaasa oon la sheegi karin, yacni qadiyad wuxuu xalinayaa khaasa, arrin aad iyo aad qarsoodi u ah oo la rabin dadku inaysan ogaanin. Wuu safray, xaaskiisiina wuu kaxaystay. Marka asaga idinla soo xiriiri doona inuu nabad qabo, asagii xaaskiisu idiinsoo sheegi doona, idinku raadinta badan ka joojiya." Saa marka adiguba hadda aad maqlaysid, wax dabiiciya maaha, walow kugu soo dhacayaan scenaariyooyin badan oo aad isdhehaysid gabadhani amay tahay xaas kale uu leeyahay oo xaaskiisa ku khiyaamayay ama si qarsoodiya uu qabay oo xaaskiisa ka qarinayay, yacni arrimo noocaas oo kaleeta ah. Haddana reerka waxaasoo dhan kumay soo dhicin ee booliiska ayay toos u tageen, arrintaas ayay u sheegeen. Booliisku markii hore maadaama ay arrinta u arkayeen inay iska tahay arrimo dee iska dad iska maqan oo waaweyn, haddana saasay tahay, markay callkaas ay maqleen, telefoonka wiilkii xirnaabaana laka soo wacay, arrinta serious ayay u qaateen. Waxayna bilaabeen kowda hore inay ka bilaabaan baaritaan gurigii reerkan in la jebiyo. Guriga reerkan haddii la jebiyey, waxay arkayaan gurigani waa nadiif, xataa wuu kala habaysan yahay, sidii reerakan inay gurigooda ay ka safreen, ay kala hagaajisteen, ay rabaan gurigiyo nadiif inay usoo noqdaan hadhow kuwa safarka iyagoo daalan haddii ka imaanayaan. Guriga waa la nadiifiyey, hadday nadaafad noqoto, xataa jikada, weelka, wax walba way dhaqan yihiin. Sidoo kaleetana guriga dhan wuu taagan yahay, yacni sariirta, meel walba. Booliisku intaa markay arkeen, sidoo kalena waxay arkeen booliisku in baasaboораdoodii guriga ay yaalin. Marka dadakani baasaboorradooda haddii guriga ay yaalin, maxay ku safreen? Macquul maha, wadanka maxay kaga baxeen? Ma laga yaabaa si qeyr qaanuuni ah inay uga baxeen wadanka? Ma laga yaabaa qaab aan u baahnayn, yacni inay fiisa oo kaleeto ama yani dee baasaboorka ay kaga baxaan inaysan u bixin? Booliisku xilligaas waxay bilaabeen in ay raadiyaan gaadiid walba, yacni inay diyaaradda raadiyaan, hadday dhulka mareen inay raadiyaan, badda inay mareen, yacni si uun inay uga baxeen wadanka labadan qof. Waxa usoo baxday raadin dheer kadib, dadakani wadanka way ku jiraane, weli kama aysan bixin, yacni meelay u baxeen iyo meelay aadeen ma jirto. Gurigoodii markay booliisku ay arkeen inuu guriga wax ka khaldanayn, amase iyagu moodayeen xilligaas guriga inuusan waxba ka khaldanayn, ay details yar ee guriga aysan u fiirsan ama ay saa'id u baarin, Xilligu sanadkaasna uu ahaa dee 2006-dii. Okay, boolisku tan xigta, tallaabada labaad waxay noqotay in ay raadiyaan oy aada uga fiirsadaan ninkan ofiskiisa. Ninkan Ibraahim, maadaama uu lawyer yahay, qadiyado kala duwanna uu qabsado, uu qabto, dee hadda ka hor qof customerkiisa ahaa uu qadiyad u qabtay. Ka waran qadiyadaas markay fail garowday? Dee khasab maaha inaad qadiyad walba ku guuleysato. Way dhici kartaa qaar lagaaga guuleysto. Qofkaas inuu xanaaqay kadib markuu khasaaray, isaga uu ka aargoostay iyo xaaskiisa. Laakiin waxaa ku noqotay mid aysan sugayn booliiska. Dadkii xataa albaabkiisa maalin walba imaan jiray oo raadinayay oo gabadhii u shaqaynaysa ku wareeriyey, booliisku dadkaas iyo dadkii hadda kahor uu qadiyadahooda qabtay, dadka hadda raba in loo qabto, aduu qof hadduu jiray maalin soo galay ofiskiisa, laakiin keliya raba inuu ninka la hadlo, xataa aanan yacni ka qaatay ballan, aanan qadiyad u dhiiban, xataa booliisku way keeneen. Yacni ilaa maalinka ofiska furtay dadkaas oo dhan waa fahmi kartaa intay tiro la eg yihiin. Booliisku waxaysan sugayn, dadkaasoo dhan waxay isku raaceen, xataa kuwii cases uu qadiyad uu u qabtay, qadiyadahaasna ay fail garoobeen oo lagaga guuleystay Ibraahim, inay jacayl u hayaan, inay leeyihiin ninankan haddii qof qadiyad u qabto, xataa haddii qadiyadaas lagaga guuleysto oo uu isagoo ku guuldareysto, naftuu duldhigi jiray, yacni waxba nagama hakran. Dadkaasi dhan inay wanaag ka wada sheeganayaan, yacni ninkan customerkiisa dhan way jecel yihiin. Xataa gabadha uu isaga u shaqaynaysa waxay u sheegtay ninkan aslan qadiyad walba iskama qaato, qadiyadaha wuu kala xulan jiray. Waxaa laga yaabaa 20 qadiyad isagoo haysta inuu laba ka xusho. Booliisku waxay dhaheen okay. Booliisku waxay is dhaheen halkaana haddaysan waxba ku jirin, okay, gabadhan ninkan iyo xaaskiisa wax kabay ku maqan yihiin. Markaas ayay waxay tijaabiyeen tallaabadoodii saddexaad oo ahayd telefoonadan Ibraahim, telefoonkii soo wacay gabadha walaashiis, lambarkii laga soo wacay, yacni ninkan telefoonkiisa horta hore xagee buu jiraa? Telefoonkiisii, maadaama gabadha markii laga soo wacay walaashiis la damiyey, aysan telefoonkii hadda aysan soo heli karin, in ay raadiyaan intuu Ibraahim maqnaa. Marka laga soo tago in walaashiis lasoo wacay, yaa kaloo la wacay? Yacni ninkan inta reerkiisu ay raadinayeen, yaa kaloo telefoonkiisa laga wacay? Maadaamay focuska saarayeen isaga, isagu uu shaqaynayay, saa idin sheega, xaaskiisuna aysan shaqayn jirin. Marka booliisku waxay is dhaheen cidda ku samaysay wax isaga ayay cadowtinimo u haysay, xaaskiisana way ku dartayoo argoosi, yacni dee in labadoodaba isku darto. Booliisku telefoonkii markay tix raaceen, waxay soo heleen gabar kalkaaliso ahna in la wacay. Walaashiis intaan lasoo wicin, gabar kalkaalisa in la wacay. Gabadhaas booliisku waxay soo heleen cusbitaalka ay ka shaqaynaysay, halkaas ay kula kulmeen oo ugu tageen. Gabadha waxay tiri: "Anu kalkaalisaan ahay, bukaanadayda aan anugu karkareeyo." Waxayna ka shaqayn jirtay cusbitaalka qeybta hooyada iyo dhalaanka. Marka waxay tirahdeen, maadaama qeybta anigu ka shaqeeyo, hooyooyinka cusub oo dhalaa, ilmaha ku cusub, kulli way iskala kay soo xiriiraan hadday wax u baahdaan, marmar guriga xataa inay iigu wacaan. Soo ma garan karo dee qof isoo wacayo hadday u badato 2 minute aan wada hadalnay, ma xasuusto. Saa sheegaysaana ayaamaa kasoo wareegto, qofka maxaan ka ogahay, bay tiraahday. Booliisku waxay dhaheen sheekadu sheeko iska fudud oo easy maaha, inaad soo xasuusatidna waad ku khasban tahay, quruxeey. Marka maskaxdaada isku day inaad refresh u dirtid yaa oo soo xasuusatid, sababtoo ah case-kan laba qof ayaa ku maqan, laba nafood ayaa lagu laayahay. It's not easy. Marka gabadhii markii waqti badan ay siiyeen booliisku, ay fakartay fakartay, markii dambe waxay soo xasuusatay markay u sheegeen, yacni taqriiban dee maalmahaaseeto. Sidoo kalena nambarkii baartay. Waxay tidhaahday nambarkan waxaa iga soo wacday gabar la dhaho Malika, cusbitaalkeena ayay asbuucyo ka hor ay ku dhashay. Marka maadaama qaliin ku dhashay, gurigeeda markii aaday waxay ii soo wacday qaliinkaas inuu meesha yaro furantay, yacni in loo dhayay waxa ay u baahnayd. Gurigeeda ayaan ugu tegay, waan soo caawiyey. Maalinka ayaa iigu dambeysay, maalin kale imaysan soo wicin. Nasiib wanaag, markii dib ay u raaceen booliisku Maliikadani, maadaama cisbitaalka soo gashay, of course waxay qoraysaa informationkeeda, yacni ID-geeda, nambarkeeda, meeshay degan tahay, waxaas oo dhan waata cisbitaalada la qoro. Halkaas ayay waxay kasoo heleen gabadhan ciwaanka gurigeeda. Gurigii marka ay tageen booliisku, mar labaad waxay ku yaabeen gabadha Maliika markay albaabka furtay iyaga soo hor istaagtay, aragtay inay booliis yihiin, dhar booliis ay qabaan. Gabadhu maysan nixin, yani qof wax isku og maaha. Waxaaba ka darane, telefoonkii Ibraahim ayay gacanteeda ku sidataa.
Boolisku see ku karteen telefoonka Ibraahim? Reerka ayaa u suureeyey, yani walaalkan telefoon nooca noocaas, sababtoo telefoonkan baa la raadinaya, telefoonkan waa muhiim, weliba isagoo simkaarkiisii baa muhiima in lasoo helo. Telefoonka maadaamay gacanta ku haysay, boolisku waxay ka yaabeen gabadhani dee hadday wax isku og tahay telefoonkay qarin lahayd. Waxay ku dhaheen, telefoonkan aad gacanta ku haysid xageed ka keentay? Waa tiri, tan xagee ka keeni lahaa? Ninkayga gift iigu keenay. Ninkaagu waayo? Ninkayga Casiis baa la dhahayo, wadanka kuma noolo, wuxuu ku nool yahay Spain, dee marar buu yimaadaa. Marka maalin buu wuxuu ii keenay telefoon, weliba telefoonka simikaar baa ku jiray. Simikaarkuna simikaar ma ahayn, wuxuuba ahaa mid madaxa iga qabtay. Anigu waxaan u malaynaya inuu mid cusub iisoo furay. Show waxa dad yaqaano isoo wacaya xisaab male. Markii dambena intaan qabtay baan suuliga ku riday oo ku falaashay, dee suuliga biyaha raaciyey. Mid cusub baan iska soo furto, telefoonkaygaan gashto, telefoonkayga waan isticmaalaa. Boolisku waxay dhaheen, oo ninkaagii maxaad u weydiin weyday? Maxaad u dhihi weyday yaa iskale simikaarkan? Waxay tiri, maxaan u dhahayaa? Telefoona kana haddaad rabtiin dee qaata. Waxay ku dhaheen, keen, awalba lagaagama tegi lahayne. Telefoonkii booliisku soo qaadeen. Maadaama gabadhani tiraahday simikaarka waxaa raaciyey tuubada biyaha, dee bulaacad uun bay tegaysaa mogtahay. Booliisku dadaal waxay sameeyeen simikaarkaas inay soo helaan, yacni bulaacadaas in ay ka baaraan. Imagine, walow sheekadu u ekayd arrin aada u culus ayna soo heli doonin, wuxuuna waa simikaar la raadinaya, dee sim weeyaan. Way soo heleen booliisku. Arrinta qaabkii kusoo heleenna ayaaba mucjiso ahayd. Biyaha markay raacisay gabadhani ee tuubooyinkii dee bulaacadihii uu soo maray ee biyihii ula soo marayo simikaarkii, meel ka mid ayuu qabsaday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala markuu rabo arrin inuu kashifo, arrintaas si walbaad rabtid inaad u qariso, mid qarsoomaysa maaha. Ilama ilama waa tii lagu kashifaa, lagu soo qabtaa. Booliisku markay simikaarka ay heleen, sababta simikaarka u raadinayeena maaha dad uu isagu ka wacay, easy bay ku heli karaan say gabadhanba kusoo heleen. Gabadhii kalkaalisada ahayd waxay rabeen gabadhani in ay yacni dee la wareysto oo maxkamadda hadday noqoto xataa lasoo istaajiyo, waxbay ka ogtahay sheekada, maadaama gurigeeda laga helay boorsadii Amiira, dahabay Amiira leedahay, dhare Amiira leedahay iyo Ibraahim dhar uu leeyahay iyo gurigeeda laga helay. Marka waxay dhihi kartaa sheekada ii saarinayaan oo way ka noqon kartaa, yacni telefoonkanna lagama helin Ibraahim farihiisa, telefoonkii iyada kasoo qaadeen, simkaarka Ibraahimna kuma jiro, farihiisiina waa laga waayey. Marka telefoonkayga anaas kale bay dhihi kartaa, simikaarkana hadalka way ka noqon kartaa, maba ku jirin bay dhihi kartaa. Xilligaas booliisku simikaarka ay soo heleen, iyada sida ay rabaan ayay u wareysan karaan oo hadal uga soo saari karaan. Police stationka ayaa la keenay. Dambi baarayaashu dee markii labada dhinac kaa kala fariistaan oo su-aalo lagugu boobsiiyo, wax aadan xataa samayn waa qiranaysaa, iskadaa waxa si walba isu adkayso, weliba dee saacado aada u fara badan markii hawada lagaa xiro. Ugu dambeyntii Maliika waxay sheegtay arrin filin horror maahee wax ka sokeeya aadan ku tilmaami karin, arrin cabsideeda wadata, aada iyo aada u cabsi badan. Haddaan kuu bilaabo, Malika waxay tiraahday arrintoo dhan horta sheekadu meesha ay kasoo bilaabatay haddaan idinka soo bilaabo si aydan u dhumin, aynu isku fahanno. Waxay tiraahday, anigu ninkayga Casiis aan hore idinku soo sheegay Spain buu ku maqan yahay, gurigan ilama joogo. Habeen habeenada ka mid ah nambar baa igu soo khaldamay. Lambarkii hadduu igu soo khaldamayna, dee lambaradan dadka iska soo waca maaragta, anu dadka waa fahmi waaye camal la-aanta haysa oo iska kasoo wacaya. Laakiin dee marka aad qof normalka ah lambarku markuu kusoo khaldamo, weliba nin baa iyada kusoo khaldamay, dee gabar la qabana way ahayd inay ku damisa telefoonka oo dhahdo warwarka iga xir bay ahayd. Maya, Malika waa another level. Malika sheekadeedu waa sheeko kale. Waxay tiri, maadaama guriga caajis ku dareemayo, warkii unbaa lasii waday. Ninkaas uu magaciisu ahaa Cabdijibaar. Booliisku markay magaca maqleen kuma uusan cusbayn. Sidee buusan ugu cusbayn marka, maadaaman hore idinku soo sheegin? Gabadhan inta aysan soo gaarin booliisku ayay waxay raadiyeen. Marka ay raadinayeen ninkani dad uu qadiyad hore u qabtay ay waxba waayeen, in dad isaga qadiyad ka dhexaysay, yacni qadiyad isagu qof kusoo furay ama isaga lagu soo furay, inay raadiyaan. Waxay soo heleen niman isaga dariskiisa ah oo saddex nin ah oo walaalo ah. Guriga uu degan yahay Ibraahim nimankaasi Buildingka uu degan yahay, qaybta sare uu ku yaalo apartmentigiisu, qaybta hoose ayay wuxuu ku leeyihiin makhaayad ayay ku leeyihiin ama maqaaxi ay shitaan. Waxay ku iibiyaan marka koftada, adu cuntooyinka noocaas kale, hilibyo adigu la shishilo uu ku gadaan, adu cunooyin hilibyo u badan ayay ku sameeyaan oo dee nooc nooc ah. Marka nimankaas ayaa waxa inta Ibraahim la weyn, isaga iyo xaaskiisa, wuxuu kusoo furay qadiya. Qadiyadaas waxay ahayd Ibraahim gurigiisa maadaama uu ka koreeyo, iyaguna ay ka hooseeyaan, maantoo dhanna ay hilib dubayaan, qiiq aada u fara badan baa wuxuu usoo geli jiray Ibraahim iyo dadka kaloo buildingka deganba. Buildingkaasina wuxuu u badnaa, maadaama building qadiimi yahay, dadka degan oo dhan waa dad iyagu guryaha iska leh. Dadku markaa deriska Ibraahim la ahaa, dada kan way iska yara afgaabsan jireen, yacni kamaysan dacwoon jireen, laakiin dhib waa lagu wada qabay. Ibraahimba dhibta ha u badnaaday isagu, maadaama uu kusoo xigo qaybta koowaad uu yahay gurigiisu. Qiiq aada u fara badan dee, qiiqan wax laga shiilana si u qurmooyaadba waad ogtahay. Guriga maalin haddaad casuumad yar ku qab, naftaa ku qabanaysa. Ka waran maalin alla keena haddii uu qiiqaas gurigaaga uu soo galayo? Haddana guriga gudihiisa markaad cunto aad ku samaysatad, rabtid inaad iska furtid si hawadaas kaaga baxdo, daaqadaad furaysaa. Ka waran daaqadii aad ka neefsanaysad wuxuu kaaga soo galayo? Yacni naf buu gaaray. Si walba uu waxyaalo carcarfiyo ay guriga isagii xaaskiisa ugu buufiyaan, haddana guriga way ku noolaan waayeen. Haddana guriga xaaskiisa jeceloo kama guuri karo. Maalinkii tameeto ayuu Ibraahim wuxuu u yimaaday walaalihii. Wuxuu ku yidhaahday marka saddexda walaalaha waxaa la kala dhihi jiray Cabdijabaar, Cabdikariim iyo Maxamed Bucamiin. Saddexda walaalaha intuu u yimaaday ayuu wuxuu ku yidhaahday, wuxuu horta soo ogaaday dadakani aabahood ayay malaayiin ka dhaxleen, lacag aada u fara badan. Lacagta qaar ka mida madcamkan ayay ka furteen maqaaxidan, maqaaxiduna u laba dhacdaa. Gurigan ay maqaaxida uga furantahay iyagu male kira ugu jiraan. Wuxuu ku yidhi, fiiriya, dadka meesha degan oo dhan waa dad hantiilayaala oo guriga degan, dee gurigooda xagee ka tegayaan? Idinkuse magac baa samayseen, maqaaxidiinana dadku way yaqaanin. Meel uun aad dadaad u guurtiin, dadkii waa idiin imaanayaan kastabkiina ah. Marka in aanu idinka nafisne, dee naga guura, qiiqan uma dulqaadan karnee. Waxay dhaheen, iska daa inaanu guurnee, dartaa saacado xataa qiiqan looma joojinayo, waxaad geedkaad gaarsid mira ka goosa camal. Isaga xilligaa wuxuu ku yidhi, ma sidaasaa? Diyaar. Maadaamuu loo yaryahay, toos ayuu qadiyad ugu soo furay. Iyagu waxay moodaan inuu ninku ka tegay. Weliba dadka buildingka deganaayo dhan maadaama soo saxiixeen, uu guriguri usoo maray, waxa iska caddayd inuu Ibraahim kaga adkaanayo qadiyadan, yacni iyaga aakhirka madcamka laga xiri doono ama guura la dhihi doono. Iyaga markay arrintii soo ogaadeen, ay ogaadeen maxkamaddii warqad uga timaatay in lagu soo furay, waxay markaas ayay isaga u yimaadeen mar labaase ula hadlaan. Waxay ku dhaheen, warniyow dhegeyso, shaytaanka iskanaar. Marka hore suxun baa kula hadalnay, isfaham waaba inaga dhex dhacay. Anigu madcamkeena inaan waanu laku bartay meesha inaan rarno ma rabno. Ka waran maadaama lacag badan haysteen, adigu xaafadan qadiimiga apartmentigaaga ku yaala baad la qalqalinaysaa? Guri fiilo oo weyn oo ku yaala mid kamid a xaafadaha qaaliga magaalada ayaanu ku siinaynaa, kuugu bedelaynaa, weliba lacagna waan kuugu daraynaa, ee kheyr qaba adigu guur. Yacni gurigaagan aad degantahay waanu kaa gadanaynaa, guri aada uga weyna waan kuugu bedelaynaa, yacni waa apartment fiilaan kuugu bedelaynaa. Wuxuu ku yiri, dhegeysta, dee xaaskiisaa gurigan jecelsaa idiin soo sheegay. Gurigan anigu maxaad mootiin inaanu deganahay? Xaaskaygaa jecel, lagamana guurayo. Aslamna maxaan ban u guurayaaba? Wanaag baa idinkula hadlay, xumaan baa iigu jawaabteen. Haddeeran qadiyadda idinkaga guuleysan karo, maxaan u tegayaa? Idinkaa tegaysiin. Iyagu markay arkeen ninkan inuu markan serious yahay, okay bay ku dhexeen. Laakiin markay okay dhexeen ayaa ninakan ugu dambeysay meelu jaaniya cirib dhigay. Booliisku intaas ayay soo ogaadeen, laakiin iyaga markay u tageen darisko dhan ay wareysteen, darisku waxay dhaheen, saxa waxbay nagu qiijiyaan, laakiin dadkan waa dad wanaagsan, yacni ma aha dad dagaal oogayaal ah. Hadda Ibraahim way la dagaalami kareen, erey uunba isdhaafsadeen maahane, yani sheekadu wada hadal bay ahayd. Weligood iskuma day inay Ibraahim gacan u qaadaan ama isagu gacan u qaado. So waa dad degan. Saa darteed marka booliisku aysan dadkan aada uga shakin, xataa iyaga markay la kulmeen ay dhaheen, guri baan ugu bedeli rabnay, xataa lacag baan ugu dari rabnay, anagu dagaal dhan ma rabno, dad meesha ka ganacsadaanu nahay, wareer dhanna maba rabinba. Booliisku marka magaca ay gabadhu ay sheegtay halkaas ayay kasoo xasuusteen inuu walaalihii mid kamida uu yahay. Waxay tiraahday ninkii telefoonka markaanu iska baranay oo dee igu soo khaldamay, Hadaanu sheekadeedu usoo noqono, aan idin soo fahansiiyey nimankan saddexdaa walaalaha ah. Waxay tiraahday, waanu isla hadli jirnay, saan u hadlaynay u hadlaynay, xiriir baa bilowday. Xiriirkii telefoon waa soo dhaafay, gurigu igu soo booqan jiray. Hadda warka waxaa is leedahay ninkeedu waa miskiin, waa maqan yahay, gadaashiisay ka qaraabataa. No, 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 wax walba ogaa Malika. Ninkeeda Casiis wax walba ayuu ogaa, raallina uu ka ahaa. Sidee? Ninkan Cabdijabaar maadaamuu lacag haystay, lacag aada u fara badanna uu Malika siin jiray, ninkan Casiis wuxuu dareemi jiray ninankani isagana inuu yani xaaskiisa inuu biilo, xaaskuna lacagta ay wax uga soo diri jirtay. Yani raalibu wuxuu ka ahaa ninka xaaskiisu inay nin kale saaxiib la tahay, maadaamuu ninkaas lacag haysto uu labadooda uu biilayo. Yacni kiisa kan inta aad dhegaysanaysid cid aad ka naxaysid ma jirto ilaa iyo Ibraahim iyo xaaskiisa mooyaane. Cid kale kama naxi kartid, waa mamnuuc, lamana qiiroon kartid. Maadaama uu ogaa, waxay tiri Malika markaa nolosha saasi ku socotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ii yimaada Cabdijabaar. Marka si fiican markaan isu dhex galnay, wax walba ii sheegi jiray. Maalinku marka habeenku wuxuu ii sheegay ninkan Ibraahim iyo sheekadiisa. Waa walwalay. Marka iyadu ma ogad reerkan inay malaayiin haystaan. Waxay moodaysaa haddii laga xiro meeshan maqaaxida reerku inay falisayaan. Waxti waxaasoo lacaga oo laysiin jira xakee laga siinaya reerka haddii maqaaxida laga xiro? Waa inaa ninka la xaliyaa. Waxaan ku yidhaahday, waxaan garanayaa nin ku jira dowladda oo gacan dheer leh, ninkaasaa ku caawinaya, dee adiguna lacagii waxbaad quuraysaa. Wuxuu ku yiri diyaar, laakiinse si walboo qaanuuni ah ninkan lagagama guuleysanayo, waa loo yare. De of course buu leeyahay dad xiriiro la leeyahay dowladdii waxaa ku jira ama sidiisa loo yaro u ah. Waxaan rabaa ninku dowladda ha ku jiro, laakiin si dee yaro aan qaanuuni ahayn wax igu xaliyana lacag dhiibo. Aduu lacagtu ha kaa baxdo, wax waa lagu xalinayaa. Ayaamo kadib ayay waxay saddexdii walaalaha ahaa, yacni ninkan iyadu saaxiib kala tahay labadiisa kaleetuu soo kaxeeyey, gurigeeday ku kulmayeen. Waxayna la kulansiinaysay ninkii ay sheegaysay oo dowladda u shaqeeyay. Ninku ciduu yahay ma garanaysaa? Ninkaasi waa Maliika ninkeedii Casiis. Si ay iyada iyo ninkaniba labadan, yani saddexdan walaalaha, lacagti intay ka dhici karaan ay ka dhacaan ayay filimka dhan u sameeyeen. Ninkii markii la kulansiisay isagoo nin dowladeed iska dhigaya, so goobta Cabdijibaarkani dee ma yaqaano ninka, laakiin Casiisku waa yaqaana ninka. Weligiis face to face gabadhan asxaabta uu leeyahay muu arkin ninkeeda face to face, weligiis ma arkin. Guriga keligeed baa ku nool. Wuxuu ku yidhaahday Casiiskii, dhegeysta, qorshaan idin diyaarinaya, qorshahaaseeto idinkuna wax walbaan idin dhaho sameeya waad samaynaysaan, balse luus yani dee maxaan idinku shaqaynayaa? Ma free? Horta lacag baad keenaysiin. Iyagu lacagtu maadaama aysan waxba la ahayn way siiyaan. Marka waxay ku dhaheen diyaar, waxaad rabto waa lagu siinayaa. Kadib ayay sheekadii guda galeen. Wuxuu ku yidhaahday, horta waxaad maalin maalmaha ka mid ah saddexdii walaalaha ahaa iyo Casiiskii afartoodii iyagoo ulasita ayay gurigana, maadaama buildingku building qadiimiya uu yahay, kaamirooyinna ma lahayn, securityna ma lahayn, qof walba iyo naftiis. Habeen Ibraahim iyo xaaskiisoo banaanka jiro, banaanka kasoo noqonayay, ayay qaybta hoose guriga, yani dee jaranjarta ugu sii dhuunteen. Jaranjartii marka ay soo mareen, maadaama Ibraahim iyo xaaskiisu laba keliya yihiin, iyaguna afar nin ay yihiin, dee way ka xoog bateen. Reerkii inay isku dayaan inaysan cid usoo bixin, dee cidna aysan maqlin, ayay ulihiyo waxay wateen la dhaceen, yacni inay hujuum ku qaadaan afartoodiiba. Kuwanina waa labo oona sugaynin iyo dad isugaa sii diyaariyey. Say u qaraacayeen, ay ula ugu qaraacayeen, ay madaxaya meel walba uga qaraacayeen, ayay reerkii halkii ku naf baxeen. Yacni guriga qaybta hoose ayay ku naf baxeen, cid maqashay iyo cid aragtina ma leh. Kadib reerka meydkooda ayaa lasoo qaaday, waxaana la keenay qaybtoodii, yacni gurigooda ay deganaayeen ay ka bixi waayeen, isxaan uga bixi waayeen, ayaa meydadkoodii lagu soo xereeyey. Meydadkii guriga markiisaa loo keenay ayuu hadda waxay arkeen saddexdii walaalaha ahaa in ay nin halakana iska daba kaceen oo wux uu dhahay sameeyaba ay sameeyeen. Hadda labadan meyd xagee geynayaan? Markaas ayay isfiiriyeen, waxay arkeen isagoo fiirinaya dee Casiiskiyo taagan. Waxay ku dhaheen, dee waa kana qorshe keen, hadda meydadkan sana ku khalasnaa. Wuxuu ku yidhi, waxaasi way fudud tahay, wax walba anaa ka fakeray, idinku waxbana ahays mashquulino, ha fafakerin. Yaaba idinku yidhi waxaa ka fakara? Anaa qorshaha keenay, idinkuna waa fulinaysaan. Balse qorshihii hore lacag maadaama ahaa, tanina waa lacag kaloo cusub. Yacni meydadkan inaan idinka khalaso lacag cusub baad ku bixinaysaan. Lacagtii hore shaqo horaan idinku qabtay.
Waxay dhaheen, "Lacagtaa doonto qaada, meydaka sida ugu dhaqsiyaha badan aanu iskaga khalasno." Wuxuu ku yidhi, "Maya, keligay ma khalasayo, waynu isla khalasaynaa afarteenuba." Waxay ku dhaheen, "Waa diyaari, maxaynu samaynaa?" Wuxuu ku yidhaahday, "Intaad tagtiin, intaad hoos u degtaan, maqaaxidiina aad tagtaan, dhowr mashiin iyo dhowr arrimood baad iiga soo qaadaysaan." Saddexdooduba maadaama hiliblayaal ay yihiin, ayna og yihiin wuxuu u dirsaday wuxuu ku samaynayo, intay sidan isu fiiriyeen ay fahmeen filinka, ayay hoos u degeen. Wuxuu yidhaahday, "Waxaad soo qaadaysaan abkii waxaad wax ku jarjartaan, faasaska ood wax ku kala jeexdaan, wax walba dee say u kala culus yihiin, mindida baa ugu yar, ha kasoo teginina, iyo sidoo kale makiinatiina weyn ood hilibka ku shiitaana soo qaada. Sidoo kale ha soo ilaawina baco waaweyn oo bacaha qashinka ahna, iyagoo dhowrana hore u keena." Wixii oo dhan marka ay keeneen, afartoodii way isqaybiyeen. Cabsida saxdaa by the way halkan ay ka bilaabanaysaa. Wallahi, yacni waa jirrocoonaysaa markaad arrintan maqashid, qaabka iskaga khalaseen meydadkaas. Mid wuxuu qaatay shaqo ah inuu meydada kan madaxyada ka jaro, madaxyadana uu soo khalaso, meesha doonaa kusoo khalaso. Midka xiga inuu meydadkaa jarjaro, yacni inuu kala saarsaaro gacmaha, lugaha, kulli. Midka saddexaad inuu hilibka lafta iyo jiirka uu kala qaybiyo. Midka afaraadna inuu wixii hiliba uu shiido oo bacahaas ku guro. Imagine bal shaqadaas. Marka dad hiliblayaala, saddex ka mid a maadaama hiliblayaal ahaayeen, midna maadaama energygaas iyo waxaasoo dhan oo musiibo ay ka keenaysa lacagay, dee shaqada sidii la rabay uga soo baxeen. Kadibna waxay tiraahday Malika, anuu sheekada halkaa markay maraysay, markii jariimada la geysanayana ma joogin, markii jarjaridda la fulinayana ma joogin, balse khidada ayaan ogaa oo ninkan dee anaa nimanka baray, ama meesha ay ku khalaseen hilibkaas ma ogi. Afartoodii markii lasoo qabtay oo la wareystana, ilaa hadda cid sheegtay hilibkaas, yacni meydkii, walow dadka hilibkoodii ay shiideen meel ay geeyeen, xataa madaxyadii, xataa lafihii, xataa hilibkii la shiiday lama soo helin. Iyadii iyo afartoodiiba waa lasoo qabtay si maxkamad loo soo istaajiyo. Goortii ay wixii shiidayeen iyo wixii ay kala dhameeyeen, kii horta Isbayntiisiibuu u baxsaday. Lacagtiisii markuu qaatay, weliba reerka gurigoodii maadaama waxaasoo dhan ku sameynayeen, Amiira dahabkeedii, war ninka lacag jacaylkiisa, Amiira dharkeedii iyo Ibraahim dharkiisa xataa kama aysan baxsan. Oo xataa iimaan daradiisa ninkan Casiisa jariimo uu geystay, telefoonkii ninku sii qaato, xaaskiisii buu siiyey, simikaarkii ku jira xataa simkii. Bal lacag buu laba jeer iyaga ka qaatay, Amiiro dahabkeeda waxbuu ka qaatay, waxaasoo lacag uu helay, muxuu telefoon iyo dharkooda ku falayaa hadduusan musiibo ahayn? Iimaan darratii ugu dambeysay, cid kan ka iimaan xun ma jirto adduunkan, maba soo helaysid bee. Afartoodu maadaamay jariimada geysteen, kulligoodna markii la wareystay, Maliika intay sheegtay unbuu mid walba kusoo celiyey. Laakiinse walaa Maliika walaa afartooda, shantoodiiba mid sheegay ma lahan xagee dadkan iskaga khalasteen hilbahoodii. Ugu dambeyntii maxkamadoodu markay soo dhammaatayna, waxaa lagu xukumay afartii nin in xabsi daa'imi ay yihiin, Maliikana 15 sano. Sax, markii horeeto afartoodaba waxa lagu xukumay dil, laakiin dilka wadanka Maqrib wuxuu noqonayaa xabsi daa'imi oo dil ma qabaan. 1997-dii ayaa wadanka waxa laga mamnuucay in qofkii qof dila la dilayo. Xukunka ugu sarreeya waa xabsi daa'imi. Musiibadu mataqaanaa meeshay ka dhalatay? Saddexdan walaalaha waxay ku yaabeen gabadhu walaalkood saaxiibka la ahaa iyo ninkeedu inay waxaan oo dhan ka dameeyeen, yacni dad lacag darteed wax walba u samayn karaa inay qorshahan u keeneen, dada kani lacag iyagoo u socda inay jariimo lugaha u geliyeen. Cabdijabaarkuna wuxuu aamini waayey ninkii u keento tiri waan wina caawinayaa, inuu waxa dhan ogaa, inuu xaaskiisa saaxiib la ahaa, uu haddana caawinayay oo lacagi u darnayd, uu markii horeba sheekada ogaa. Markaasuu wuxuu dareemay walaaladiis inuu musiibooyin lugaha u geliyey, saddexdii labadii walaaloo la dhashay in dartiis ay noloshooda u burburtay, inuu naagtan jini isagu uu baray, inuu waxa dhan isagu ka dambeeyey. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa la arkay isagoo jeelka dhexdiisa isku dilay, ama labadii iyo kii Casiiska ahaa. Casiiskiina Wuu baxsaday, Spain buu u baxsaday, laakiinse wadankii waa loo soo dhiibay. Dee markay Spain iyo Maqrib wada hadleen, waa lasoo dhiibay. Ninku jariimaan caadi ahayn buu geystay. Mida kale, wadankan buu u dhashay. Marka saddexdooda weli xabsiga ayay ku jiraan. Ama Malika hadday weli nooshahay, daamin xabsiga way kasoo baxday, maadaama 15 sano ahaa, haddana 2026-da aan ku jirno, xilligaasna 2006-dii ay ahayd, mar hore ayay jeel kasoo baxday. Waa hadday nooshahay oo dee hadda iska xayaadaysaa. Jariimo tan ka cabsi badan hore ma u maqashay? Dadalkan ila soo gaarto, waxaan ku weydiinayaa, tan mid ka cabsi badan hore ma usoo maqashay oo mid kamid a wadamada Carabta ka dhacday? Ani ahaantayda maya, xaqiiqatan. Ilaa mid kaloo halkan idiin soo saarayo, maamadii gabadheedii gacanteedii gacmihii inta faraheeda ka jarjartay eyda siisay. Taas tan unbaa ii xigtay. Ra'yiga qaybta comment igula wadaag. Muuqaalka kan xigeenteenu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay see you, insha Allah.